Waxaa jira diyaarad qaad oo ka soo baxda magaalada Nairobi, taasoo timaada magaalooyinka Taleex iyo Buuhoodle, sidoo kalena marmar timaad magaalada Ceerigaabo. Diyaaraddan oo dad badani ku tuhunsan yihiin ama la sheegayba inay soo qaado hub iyo rasaas iyo lacagba, kuwaasi oo ay u soo xawisho huwanta ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ibraahim, sideed adigu diyaaradda u aragtaa? Maxaad si xog ka haysaa?
Siciidow, diyaaradda Advantage la yidhaahdo waxa weeyaan Nairobi waxaa laga leeyahay dalka Kenya. Waxaa leeyahay nin la yidhaha Maxamed Somow oo ka soo jeeda beesha Digoodi. Digoodi waa niman Kenyana dega, Itoobiyana dega, Soomaaliyana ka soo gala dhinacan Doolow, Doolow Soomaaliya, Doolow Etoobiya, Fiiltu Etoobiya oo gobolka Liibaan caasimadiisa ah ilaa Nagiile halkaasii degaan. Xaggan kalena gudaha Kenya way degaanoo iyaga iyo Garaha iyo waa nimankan dee isku dhinaca isku haya ee Wajeer iyo dhulkan dee gobolkan waqooyi bari ee Kenya Soomaalida degtay ka mid yihiin. Diyaaraddaas waa kiroole oo waa lasoo kiraystay. Rag dagaalka wada Laascaanood oo mashiinada dagaalka wada abaana damiintay oo Xamar fadhiya, oo ninka Bidhaan la idhaa iyo nin kaloo wasiirka ah meeshaasoo deegaankana ka soo jeeda. Kuwa kale wax loo keenaa waxa weeyaan qaar baa dee abaanduulayaasha ciidamada ku jira oo reer Buuhoodle ah. Waxaa kaloo imika intaaba dheer in diyaaraddan loo isticmaalo xawaalad ahaan, lacagtii xanibnayd ee Nairobi ku xanibnayd in loo isticmaalo iyada, oo inta qaad lasoo siiyo sarifkii markii qaadka la sarrifo lacagtii lagu dagaalgelayay halkaa ay ka soo baxdo, tii ku xanibnaydna qaad lasoo siiyo oo bishii ay soo xarayn karto milyan iyo something lacag ah. Dawadii bay keentaa, rasaastii bay keentaa. Diyaaradduna ma fadhiisato sidaad sheegtay Taleex iyo Buuhoodle oo keliya. Taleex iyo Buuhoodle iska daayo, Hargeysa timi, Burcay timi, I mean Hargeysa timi oo Ceergaabay timi. Marka waa diyaarad dagaalkiina ku jirta oo nimankii dagaalamaya ay wataan, haddana dalkii ka shaqaysanaysa. Dee awoodda dowladdu ay u leedahay inay digniin u dirto oo digniinta warqadda ay u dirtay ee digniinta hadday ku joogsan weydo dee shaqa laga qabto. Marka waxaan ku dardaaraya dowladda, haddaad raadisaan xog badan oo inta aan idiin sheegay ka badan waa soo helaysaan. Marka in diyaaraddii idinla dagaalamaysay ay gudihiinnii ka duusho oo ay ka shaqaysato oo ay ilaa heerkaa idin xusho idinkoo dowladda, dee waa nasiib darro. Waxaa laga sheegaya xitaa qaadka ay keento in faashlayaal kale ay ka sii qaataan oo ilaa Gooja Cadda ciidamada jooga loo geeyo ay cunaan, taasoo halisba ku ah in xitaa lagu sameeyaba. Marka bahashaas halkaa halis weyn baa ku jirta oo u baahan in la dabagalo oo hay-adaha ku shaqa leh ay dabagalaan oo arrintaa dee baaritaan la baadho, oo haddii ay halis ku tahay dalka dee laga qabto. Wuxuu yidhi bal qiyaasaay, halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Waxaan leeyahay bahashaasi 7 nooc bay dagaalka ugu jirtaa. Waxaan filayaa inaan idinla dareemin ilaa maanta. War halkaa ha laga gaadho, ha la gaadho ayaan leeyahay.